Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishanka Goobjoog oo idinka imanaya xarunta dhexe magaalada Muqdisho. Waxaana warka idinla socodsiinaya anigu ah Maxamed Cabdi Boosh. Qodobada wararka ugu doorka roonlana waxaa ka mid ah: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku xugtay gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh oo lagu eedeeyey inuu dilay sarreeye guuto Saciid Aadan Yuusuf Mariine oo hore uga tirsanaa ciidamada. Magaalada Kismaayona waxaa ka soconaya shir lagaga hadlaya ammaanka guud ahaan deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dhalinyarada Somaliland ay hor yaalaan duruufo aad u adagi, iyadoo la sameeyey sanduuq dhalinyarada lagu kaalmaynayo. Ilaa 300 oo qof oo muhaajiriina ayaa lagu badbaadiyey xeebaha waddanka Liibiya. 170 qof oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen inqilaabkii dhicisoobay ee waddanka Turkiga ka dhacay sanadkii 2016 ayaa xabsiyada loo taxaabay. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad warkayaga ku daawan doontaan. Haatanna warkii oo fidsan. Qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dil toogashaa ku xukuntay gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh oo lagu eedeeyey inuu dilay sarreeye guuta Siciid Aadan Yuusuf Mariino oo hore uga tirsanaa ciidamada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in Xoosh lagu helay dembiga dilka. Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada Soomaaliya ee qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
18-kii bishii koowaad 2018 dekedda Muqdisho waxaa lagu dilay gudaheeda sarreeye guuto Siciid Aadan Yuusuf Mariino oo ahaa abaanduulaha ciidanka badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Dilkaasi sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ay sheegtay waxaa geystay Cabdinaasir Xoosh Maxamed, 54 jir ah. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay dil toogasho ah oo maxkamaddu ay ku xukuntay gaashaanla sare Akis Cabdinaasir Xoosh Maxamed.
Maxkamaddu markay aragtay dembi muujinta ah iyo caddeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray markhaatiyaasha, qoraalka eedaysanaha looga qoray garsoorka hortiisa, bistooladii lagu dilay marxuumka, koofiyaddii uu watay marxuumka oo ay ka muuqato sida ay xabaddu ugu dhacday madaxiisa, warqadda caddeynta dhimashada marxuumka iyo warbixinta ay soo gudbiyeen waaxda baadhista cilmiyeysan oo la xidhiirtay habka uu dilku u dhacay. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacayay eedaysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in gaashaanla sare Cabdinaasir Xoosh Maxamed uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay. Maxkamadduna waxay ku riday xukunka ah: 1, waxay ka xayuubisay darajadii uu sitay oo ahayd gaashaanla sare. 2, waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum ekis sareeye guuto Saciid Aadan Yuusuf Saciid Mariino. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Sida sharcigu qabo, eedeysanuhu waxa uu racfaan ka qaadan karaa xukunka maxkamadda darajada koowaad muddo 30 cisho gudahood. Taasi haddii ay dhici weyso, go'aanka maxkamadda darajada koowaad ayaa noqonaya kaba dambays. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka qayb galay xuska maalinta dhalinyarada ee Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in dhalinyarada ay hor yaalaan duruufo aad u adagi, waxaana lagu dhawaaqay sanduuq dhalinyarada lagu gargaarayo. Warkaasi iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan wararkeenna soo socda. Haatanse golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maalintii shalay kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaa lagu magacaabay taliyayaasha ciidamada booliiska, asluubta iyo sirdoonka. Magacaabista xubnahani ayaa waxay qaadatay muddo 3 bilood oo dowladda laga sugayey.
Haddaba maxaa taliyayaashani hor yaalla ee dhanka ammaanka? Warbixin ayaanu idinka haynaa.
Taliyayaasha booliska, nabad sugidda iyo asluubta ayaa la magacaabay kadib ku dhowaad 4 bil oo dalka uusan lahayn taliyayaasha marka laga reebo asluubta. Taliyaha booliska ayaa loo magacaabay Bashiir Cabdi Maxamed, halka taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Xuseen Cismaan Xuseen oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Waxaana sidaasi la mid ah xildhibaanada golaha shacabka ka mid ahaa islamarkaana xubinnimadiisii waayey taliyihii hore ee nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Taliyaha ciidamada asluubta ayaa loo magacaabay Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo horey xilkan uga qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Khubarada dhanka amniga ayaa qabaa inay jiraan caqabado haysta taliyayaashan cusub oo ay kala siman yihiin inta badan kuwii xilkan uga horreeyey.
Horta caqabadda koowaad aan qabo aniga mar walba waxay tahay expectationka. Waxaa mar walba laga qabaa maaragtay rajo aada u sareysa oonan lagu salaynin realityda maaragtay jirta, oo ah in maanta taliya la magacaabo berrina laga sugayo in uu wixii oo dhan dhameeyo. Marka rajada horta in laga yareeyo si ay u shaqaystaan oo taliyayaashaan uga soo baxaan, uga soo dhalaalaan, rajada horta laga sugayo horta waa in la yareeyo maadaama aysan wax badan haysan. Taas ayaan leeyahay waa caqabadda koowaad. Oo caqabadda xigaysa waxay tahay isbedbedelka badan oo ku yimaada madaxda ciidamada. Iyadana maaragtay waa in fursad la siiyaan qabaa, oo xagga madaxda in maaragtay fursad siiyaan bil iyo 2 bilood iyo even sanad iyo laguma fashilmo haddii qofka maaragtay uusan waqti ku filan helin. Taas waa midda labaad. Midda saddexaad waa caqabadaha agabka ay ku shaqayn lahaayeen, oo ama mid maaragtay dhaqaale ha noqdo ama mid maaragtay taageero kaleeto maaragtay siyaasi oo u baahan in la garab istaago. Caqabadahaas ayaa badanaa haysta garab istaagga. Marka xagga dowladday marka hore ka bilaabanaysaa, madaxda qaranka iyo baarlamaanka. Sidoo kalena shacabku waa inuu garab istaago, laakiin tan shacabka kasbashay u baahan tahay.
Sidoo kale aqoon-yahanada ayaa qaba in nabadgelyada maanta dalku u baahan yahay ay tahay in laga bilaabo siyaasadda.
Maxay isbedela oo ay sameyn karaan? Waxaan kuugu jawaabo oo aan ku dhahay dalkan dhibaatadiisu ma aha dhibaato nabadgelyo. Waxaan ka wadaa macnaha nabadgelyadu waa siyaasad ee ciidan ma ah. Marar fara badan dadka Soomaliya waa u sheegay, haddii ay kugu soo dhacdo nabadgelyo ee oo madaxaga haddaad maqasho nabadgelyo ee ay kugu soo dhaco nin qori heesta, ammaanka waad qaldaysaa. Markaas ma aha, ammaanku waa siyaasad. And then askariga qoriga haysta wuxuu u adeegaa siyaasadda. Siyaasaddaas loo adeegayo ayaa waxay keenaysaa ama nabadgelyo idaa keenaysa ama nabadgelyo xumo idaa keenaysa.
Marar badan ayaa taliyayaashan la bedelay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, waxaana dhacda in taliyayaal horey xilalkan looga qaaday dib loogu soo celiyo. Sidaa daraaddeed aqoon-yahanada dhanka ammaanka ayaa qaba in isbeddelku ay muhiim tahay inuu ka bilowdo hay-adaha, balse aan shakhsiyaadka uun la isku bedelin.
Waxaan isleeyahay hay'adaha laftirkooda ayaa u baahan in ay isbedelaan. Keliya ma aha in shaksiga madaxda ka ah la bedelo. Waxaan rajaynayaa in dowladdu ay isan la imaanin shakhsiyaad bedelay, laakiin isbedel hay-adaha ay ku horumarinayaan ay la yimaadaan. Hay-adahan amniga qaranka marka waxay ka micnaha haleysnaayeen dhowr arrimood. Midda koowaad xagga sharciyadda, oo aad qaarkoodna aysan sharciyad dhammaystiran lahayn, qaarna sharciyadoodii ay maaragtay outdated noqdeen ama ay duqoobeen oo u baahan yihiin in la casriyeeyo. Waxay kaloo ay ka liiteen xagga haykalka iyo qaabka ay ula shaqeynayaan hay-adaha kaleeto. Iyadana wax waa ka bilowdeen, laakiin dhamaystir ayay u baahdeen. Waxaa aada uga liita oo ay mar walba la sheegaa xagga dhaqaalaha.
Oo mushaaharadooda keliya maaragtay dhibaato weyn laga maro in la bixiyo. Iyadana waa in maaragtay xagga dhaqaalaha oon mushaar keliya ahayn la horumariyo hay-adahaas, hadday noqon lahayd agabkay u baahan yihiin, tababaraday u baahan yihiin, dhismayaashay u baahan yihiin.
Arrinta xusida mudan ayaa ah in muddadii sanadka ahayd oo uu xilka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taliyayaasha nabad sugidda, booliska, militariga iyo asluubta min laba.
Wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa u soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya inaanay ku degdegin bedelaadda taliyayaasha ciidamada. Wasiiru dowlaha amniga ee Koonfur Galbeed Cabdirasaaq Cabdiqaadir oo u warramayay telefishinkani Goobjoog ayaa waxa uu sheegay in shacabku ay wax badan ka rajaynayaan in taliyayaashani ay ku dhaqaaqaan.
Idaacadda Goobjoog iyo telefishinka Goobjoog, agaasimaha iyo shaqaalaha iyo kaameramanada, aad iyo aadaan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama ay jeceshahay idaacadda iyo telefishinka waaqiciga jira ama xogta ka jirta geyga Soomaaliya in aada iyo aad wixii jira iyo wixii soo kordha in looga hadlo xagga siyaasadda. Aada iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Su-aasheeda haddaan u gudagalo, magacaabista taliyaasha cusub nabad sugidda iyo booliiska iyo asluubta waa mid aada iyo aada loo sugayay, muddo badanna laga fiirsaday, aada iyo aadna hadda loogu dhiiraday, dadkii mudnaayna loo magacaabay. Muhiimadda waxaa ah horta dowlad sideedaba waa xilka qaadis iyo xil dhiibis, laakiin waxay u baahan tahay marka hore ka fiirsasho. Maalintii la magacaabayay madaxweyne Farmaajo, aada iyo aad Soomaali ugu faraxsaneed, aada iyo aadna qof looga hamin weyn yahay kana bixi kara ama kama samata bixin kara Soomaaliya dhibaatada taagan ayuu u muuqday. Ilaa haddana kolleyba qaladaad badan waa iska jiraan, laakiin aada iyo aad isbeddel fiican ayaa ka dhacay Soomaaliya, horumarkeedana aada iyo aad u fiican yahay. Xagga siyaasaddana xogaa inkastoo iska jirto dhaliilo badan, dhaliilna kama dhamaataba siyaasadda. Xagga magacaabistii booliiska uu magacaabay Farmaajo maalintii la keenay, ani waxaan qabaa ra'yi ahaan in lagu degdegay tii hore. Macnaa dad aada iyo aada soo shaqeeyey, aada iyo aadna aga soo qeyb qaatay nabadda Soomaaliya, saraakiishii dalka wax u baratana ah, ay u keenaysaa qalbijab in sanad walba xil la qaado, sanad walba xil la qaado, dhibaatadeeda leedahay. Xagga siyaasadda ciidamada way ka madax bannaan yihiin, marka wax lagu degdego dhibaatadeeda leedahay hadda midana qabsato kalo. Laakiin ani waxaan qabaa in dhibaato hadday dhacdo, sarkaalka taliyaha ah markaas ay u tahay calaamad uu ku badbaadin karo ummaddiisa ama uu ku qaban karo wax kale sideen u dhicin musiibadaas. Musiibo hadday dhacdaba, ninkii sarkaalka ahaa dalkii dadka wax usoo bartay xilka qaadis lagu sameeyo, kan kale la keenay muxuu qabanaya? Wax uu qaban karaa male. Marka degdegaas xogaa in dowladda aan kala talinayna inay xogaa ka fiirsato sida hadda nagu dhacday inay nagu dhicin. Taliyihii nabad sugidda hadda la keenay waa dareemaysaa xilka uu hayay. Kii hore xildhibaan asoo ah ayaa xildhibaanadii ka tanaasulay, taliyaa laga dhigay, xildhibaanimadiina waa waayey, taliyihiina hadda waa laga qaaday. Waa dhibaato meesheeda leh, looma baahno. Waa in uu la dhammaystaa sideeda horta nabad sugidda iyo qaybta arrimaha sirdoonka iyo qaybta arrimaha dibadda laguma degdego xilka qaadistooda. Dowlad walbo waa in ay ka dhisan tahay xagga arrimaha dibadda iyo xagga muqaadaraadka sirdoonka. Ma aha in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu degdego. Waa labada keliya oo loo baahan yahay Soomaaliya in ay la qaybsato caalamka waxa ka jiro. Taliya nabad sugid waxaad arkaysaa saddex dowladood, afar dowladood, 8 sano, 9 sano, 12 sano shaqaynaya. Maxaa keenaya? Wuxuu ogyahay muqaadaraadka waxa ka jira dalka. Marka arrimaha dibadda sanad markuu shaqeeya, sanad kalaa laga qaadaya, muxuu ka qaban karaa?
Dadweynaha ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxay aragtidooda ay ka dhiibanayaan taliyayaasha cusub ee ciidamada qalabka sida ee maalintii shalay la magacaabay.
Taliyayaasha cusub waan hambalyeynayaa oo shaqadooda waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu ka rajaynaynaa inay ka soo baxaan gaabkii ku jirayna ay daboolaan.
Hawsha qarankana ay dardar geliyaan baanu ka filaynaa. Shaqadu dee way fadhiday oo taliyayaashu waa ma ka maqnaayeen meesha, marka dee inay buuxiyaan kaalintii maqnayd ayaanu ka filaynaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Waxaan is leeyahay taliyayaashaas la magacaabay kulleyba nin walba xirfad iyo wuxuu leeyahay aqoon uu ku shaqeeyo. Marka waxaan is leeyahay wax weyn ay soo kordhi doonaan, annagana waa ka rajeynayna inay wax soo kordhiyaan, waayo xirfado ayay wataan, qaab maamulka ay ugu shaqeeyaan ayay macnaha kulley xirfad gooni ay wataan. Marka waxaan is leenahay wax weyn ayay ka bedeli doonaan shaqooyinka loo dirsaday. Annagana waxaan leenahay kuwii waajibkaas gutaa ee ummadda Soomaaliya waxa ay ka sugayso ka soo baxa Allah ka dhigo.
Aragtideeda haddii aan ka hadlo, fakarkeyga haddii aan ka hadlo, horta dadkan ummaddan, ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo burbur iyo shiddo soo martay, in waxaa la rabaa dadkii ka gudbi lahaa ayaa loo baahan yahay. Dad badan oo xilka lacag ku raadiyo oo raadinayo oo jaanis badan u beerdareeyaana way jiraan. Misna markay ordayaan waxay isku sharaxayaan dad mashaakil oo wax qabanaya, kadibna waxay noqonayaan dad inay guryo dhistaan raba. Waxaan anigu aragtideeda ku cabiran tahay dadku in ay waxqabadka ay sharaxeen oo ay yidhaahdaan waxbaan qabanaynaa ama waxbaan yeelaynaa ay yidhaahdaan, in ay u soo qalmaan oo waxqabad dhaba iyo waxtarmaad dhaba ay la yimaadaan. Aniga aragtideeda taasaan.
Waddanka Itoobiya waxaa ka jira guux siyaasadeed kadib markii ra'iisul wasaarihii waddankaasi Xayle Maryan Desalegn uu iscasilay, iyadoo waddankaasi lagu soo rogay xukun degdega kadib kulan ay yeesheen golaha wasiiradu. Haddaba maxay tahay saameynta dhanka siyaasadda iyo ammaanka Itoobiya ay ku leedahay Soomaaliya? Warbixin ayaa arrintani aanu ku eegaynaa.
Waxyaabo badan ayay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya oo ah laba dal oo daris ah oo ay ugu horeyso dhinacyada ammaanka iyo siyaasadda. Iyadoo ay taasi jirto ayaa dadka ka faalooda arrimaha Afrika waxay sheegayaan in saameyn ay ku yeelan karto isbeddelka Itoobiya laga filan karo Soomaaliya xilligan, maadaama uu dhowaan iscasilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana xasilooni daro siyaasadeed ay dalkaasi ka jirto. Dad badan ayaa qaba in Soomaaliya ay saameyn aan wanaagsaneyn ku yeelan karto haddii Itoobiya ay burburto ama dhibaato xoog leh ay ka dhacdo. Professor Maxamed Axmed ayaa isagu sheegaya inaysan marnaba Itoobiya burburkeeda Soomaali ay dan ugu jirin.
Marnaba annaga hadday burburto, dee biyo kaa badan iyo col kaa badan waa ku hafiyaan. Waxa weye 100 milyan haddii ay waayaan dowladnimadii xajinaysay, annaga oo dhan baa khatara. Etoobiya, maxay ahayd, Jabuuti baa khatara, Soomaaliya khatara, meel cid kastoo la xuduuda khatar bay ku noqonaysaa. Marka taasi ma dhici doontaan isleeyahay, laakiinse bal waan arki doonaa wixii.
Itoobiya Soomaaliya waxaa ka jooga ciidamo aada u badan, kuwaasi oo ku sugan gobolada dalka, qaarkoodna waxay ka mid yihiin ciidamada nabadilaalinta AMISOM, iyadoo ka caawiya dowladda Soomaaliya dhinacyada nabadgelyada. Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka faalooda arrimaha ammaanka ayaan weydiinay saameyn ceynkee ah ayay ku yeelan kartaa Soomaaliya xaaladda Itoobiya ka taagan.
Arrin kaloo khatara waxaa waaye haddii Itoobiya dhibaata ka dhacdo oo qadalaasa ka dhaco, iyadana wuxuu nagu yeelahaa raad xun. Waxaad ka soo qaadaa dadka Itoobiyaanka inay 20% nagu soo qaxdo, 20 milyan nagu soo qaxaysa. Xaggeen geynaynaa? Dhulkeenay sidii hir usoo gelayaan, meelan dejinana ma hayno. Dhulkana waa la wareegayaan, dalka waa la wareegayaan, markii waa degayaan. Dadkeena qaar kamid ay og yihiin, xataa luqada xataa qaar ay noo dhow yihiin. Marka dabcan haddana Itoobiya hub kaloo hub fara badanaa yaala. Haddii maamulka dowladnimada ee Itoobiya uu dumo, hubkaas oo sidii Kenya oo gacmaha shacbiga u galo oo haddana u galo, hubkaas haddana waana soo gaaraa, qadalaasa fara badan iyo dhibaata ka dhacaya.
Dhinaca siyaasadda ayaa qeyb ka ah meelaha aqoon-yahanadu ay sheegayaan in Soomaaliya ay culeys kasoo wajihi karto Itoobiya, sida uu qabo Cabdixaliim Ibraahim oo wax ka dhiga arrimaha siyaasadda iyo xiriirka caalamiga.
Badan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed ayay Soomaaliya ku yeelan doontaa iyo mid amniba. Marka meelo badan ayay dhibaatooyin badan ay ka saameyn doontaa dowladda burburka ku imaado dowladda Itoobiya, khaasatan guud ahaan Geeska Afrika. Saameyn waxay ku yeelan doontaa aan wanaagsaneyn oo aan la jeclaysan doonin. Haddii qaabka internationalka haddii aan galnana, waa arrin aad u dhib badan, maadaama saan ka warqabna xarunta ugu weyn qaaradda Africa Looga arrimiyo ama African Unionka, Midowga Africa, xarunta ugu weyn ee lagaga arrimiyo waxay ku taalaa meeshan loo yaqaano Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Etoobiya. Etoobiya haddii taas ay dhacdo, Afrika laftooda waa in waxay ku khasbanaanayaan inay dib uga fakaraan ka guuridda xaruntaasi ay xarun kale.
Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sanadkii hore wada gaaray heshiisyo dhowr ah oo iskaashi ah dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarinta.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu meesha ka saaray warar sheegayay inay jiraan shirkado shisheeye oo lala galay heshiis, kuwaasi oo shidaal ka baadhaya deegaamada Koonfur Galbeed. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa sheegay in maamulkiisu aanu marnaba ka hor imanaynin dastuurka ku-meelgaadhka ee u yaala dalka.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan oo la hadlayay golaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay shirkii amniga qaranka uu dhowaan ka qayb galay. Waxa uu xusay in shirkaasi uu kusoo dhammaaday si guul ah, isagoona soo dhaweeyey mideynta ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay madaxdu isku raaceen. Waxaana uu xusay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay muhiim u tahay in gobolka Shabeellada Hoose loo dhiso ciidamo qaran oo hanta. Uu sheegay in dhibaatooyin nabadgelyo xumo ay ka jirto gobolkaas Shabeellada Hoose.
Shirkinka dambeeyuun hata xamarku ka qayb galnay walaali in badan ay kolley hata amniga eedun ku hadalay, wayna la iska afgorday in amniga eedun ku shaqeeyay. Ciidamadii tan madi hora majarna walyoonay ku helaayeen dowlado ama UN-ka ama dowladda Soomaaliyeed kaalmay ku helaayeen majarna walaal wal maamulka in dhatan ku helna maayo. Marka hadda kolley yoon wayleen ballan qaaday walaata ku dambeynay ciidamadii la mideeyay walaal wal ciidamadii helan doonaan insha Allah, haddii oonay et qalab, haddii oonay et daawo, haddii oonay et horumar kaleba. Marka iyadana rajo badan alana insha Allah. Shirkaasna waxay ka dhammaaday shir eed iyo danfayle, wayna nagada doona insha Allah haddii ciidamadan iyo helaan iyo baahidiyo la tiro gobolka Shabeellada Hoosena ciidamo kale aasaas waa islahaa Shabaab walku adkaada doono insha Allah. Ilaahayna wali ku tuganaya in Shabaab dalkan dadka Soomaaliyeed oo dhibaatada ku haaya in Ilaahay ku badbaadiyo, Shabaab lagu adkaado eedeedan rajeeyana. Marka insha Allah ciidamadaasna kulley shirkinka dambooyi eedeeda walfaylan ku baahan. Dowladda Soomaaliyeed wali ballan qaaday in ciidamadaas kaalmadii iyo inay qalab shoobiya dhiibi doonto. Runtii eedeedan ka mahadnagaana.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhinaca kale waxa uu beeniyey in uu markaasi heshiis la soo galay shirkada baaraya shidaalka, waxaana uu tilmaamay wadanka uu leeyahay dastuur, islamarkaana uu xusay inaysan jiri doonin maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu ku dhaqaaqo waxaan waafaqsaneyn dastuurka dalka Soomaaliya.
Tan kalena safarku deeri dowladda Jabuuti arrinteeda ay tini kolley unata dadka siyaalo badan u dhikaayaan, laakiin MOU hasaxayn, heliis ma hasaxayn, MOU isla shaqeeya kornay wala isla qabada kornaya. Wayna rajeynayaa dowladda Jabuuti iyo nay dowladda Shiina inay deked iyo nay horumar iyo jidad iyo laku helaya rajeeyana. Assessment in kooy doona kulli waa argi doona wal sharag waafaqsan layna suubi doono constitution lay dalka wala constitutionkaas waafaqsan loo wada doono biidn Illaahi alkariim. Tan kale eedaas kama hadnaga waqti dheer laha jari.
Inkastoo heshiiskan la sheegay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu la soo galay shirkado baaraya shidaalka uusan ahayn mid si rasmi ah loo shaaciyey, haddana waxaa jirta siyaasiyiin saluugsan siyaasadda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo si weyn u dhaliilay. Ugu dambeyntii madaxweyne Shariif Xasan ayaa isna beeniyey inuusan heshiis la soo gelin shirkada baaraya, heshiis keliya uu la soo galay inay ka shaqeeyaan dhisitaanka kaabayaasha adeegyada dowladda iyo adeegyada bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Warcade, Goobjoog, magaalada Baydhabo Janaay.
Haatanna qodobkii ciyaaraha iyo Maxamed Xuseen Qalinleh oo inoo haya, ku soo dhowaada.
Ciyaarahana waxaa ugu waaweyn daawadayaal xilligan. Toddobaadkii shanaad ayaa la ciyaaray horyaalka Soomaaliya Premier League ololaha 2017 2018, waxaana kulankii ugu adkaa toddobaadkan dhex maray kooxaha Labadii sano lasoo dhaafay ku guuleystay horyaalka ee kala Banaadir Sport Club iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Dekada. Kooxda Dekada 19 sano kadib ayay sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysteen horyaalka. Kulankan ayaa ka dhacay gegada Banaadir ee degmada Cabdulcasiis, waxaana usoo daawasho tagay taageerayaasha labada dhinac. Ciyaarta ayaa ku bilaabatay bandhig sare, waxaana goolka u bilaabay wiilasha uu hogaamiyey Macalin Yuusuf Cali Nuur ee Dekada, laacibka asal ahaan kasoo jeeda Nigeria balse qaatay dhalashada dalka Kenya Raymond, isagoo kulankii labaad koox weyn ka dhalinaya horyaalka Soomaaliya gool. Toddobaadkii saddexaad ayuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Elman 1-0 markay ku dubteen kooxda kubadda cagta Dekada. Banaadir Sport Club ayuu goolkiisa labaad horyaalka Soomaaliya ka dhaliyay. Ciyaarta kadib waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Dekada Yuusuf Cali Nuur.
Saddex kulan oo waaweyn inaan badino waxay noo tahay wax weyn oo qiimo ah, waayo waxa aan raadinayna kulanba waxay ahayd kulan walba sidii aan hogaanka aan kusii qaban lahayn. Maantana waa ujeeday, kulan aad u weyn ayaan ciyaarnay, Ilaahna guusha waa nagu siiyey, alxamdulilah. Fursad aan ku helnay oo aan kaga faa'iidaysanay ayaa noqotay tii keliya goolka aan ku saxiixanay, waana tan keliyaan ku helnay saddexda dhibcood.
Waxaa la ciyaari doonaa kulamo ka tirsan koobka dhagweyne mise koobka horyaalada Yurub UEFA Champions League oo lahan 2017-2018. Kulanka ugu xiisaha badan wuxuu ka dhici doonaa magaalada London, gaar ahaan garoonka Stamford Bridge oo ay ka ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Blues sanadkii lasoo dhaafay ayay hanteen horyaalka EPL-ka, laakiin waxay la ciyaarayaan kooxda camaaliqada Spain iyo Barcelona oo ah hogaamiyaasha La Liga sanadkan, iyagoo aan la kulmin wax guuldaro ah. Kooxda kubadda cagta Chelsea oo hogaamiye Antonio Conte ayaa guuleysatay afar kulan oo qura 12kii kulan ugu dambeeyay dhammaan tartamada, halka hogaamiyaasha La Liga ay sanadkan la kulmeen hal guuldaro ah markii ay ciyaareen dhammaan tartamada kubadda cagta. Kooxda xafidanaysa Premier League Chelsea ayaa waxaa guuldaro kulama kulmeen kooxda kubadda cagta Barca toddobadii kulan ugu dambeysay wada ciyaareen koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Sidoo kale waxaa inay wada ciyaaraan ugu dambeysay sanadii 2012, markaas oo ay isku arkeen kulan ka tirsanaa semifinalka koobka Dhagaweyne. Sanadkaasna waxaa koobka hanatay wiilasha uu hogaamiyey macalin Antonio Conte ee Chelsea. Waxaa garsoore ka ah garsoore u dhashay dalka Turkiga. Labada koox ay ka kala dhirsan dalalka England iyo sidoo kale Spain ayaa markii 13aad isku wajahaya koobka lagu magacaabo Champions League. Labada koox ma aysan ciyaarin tan iyo 2012, markaas oo celis celis ahaan kooxda kubadda cagta Blues ay 3-2 kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Barca. Barcelona hal kulan oo qura ayay ka adkaatay lixdii kulan ee Chelsea kula ciyaartay Stamford Bridge, afar guuldaro ah iyo hal barbaro ah. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Barca marna shabaqeeda ma ilaalsan kulamadii ay garoonka Stamford Bridge ay leedahay kooxda Chelsea ku ciyaartay kulan ka tirsanaa koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Chelsea waxay raadinaysaa rikoorka ay ka haysato kooxda kubadda cagta Barca markii lagu ciyaarayo gurigeeda, maadaama ay ka burji sareyso marka la fiiriyo kulamada ay iswajahayaan labadan koox. Laacibka kasoo jeeda dalka Belgium Eden Hazard ayaa dhaliyay saddex gool halka uu caawiyey laba gool shantii kulan ugu dambeysay Champions League. Lionel Messi oo u dhashay Argentina weerarkana ugu ciyaara Barca ayaa 655 daqiiqa ah kulamada Champions League la ciyaaray kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo aanan weli gaarin shabaqa kooxda kubadda cagta Blues. Mana jirto koox sidaas waqtigaas la eg uu wajahay uu gool ka dhalin marka la fiiriyo dhammaan tartamada kubadda cagta. Chelsea iyo sidoo kale Barca oo ka kala dhisan dalalka England iyo sidoo kale dalka Spain waxaa usoo kala ciyaartay 13 ciyaartooy oo xirtay maaliyadaha kooxaha Barca iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Blues. 13-ka ciyaartooy waxay kaleeyihiin Pedro Rodriguez oo Barcelona usoo ciyaaray hadda ka tirsan Chelsea, Cesc Fabregas oo kasoo ciyaaray Barca una ciyaaray hadda Chelsea, Deco iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Oriol Romeu. Sidoo kale waxaa qaybka ciyaartooyda usoo ciyaartay labada dhinac Samuel Eto'o, Paul Zidane, Julen Lopetegi, Ricardo Quaresma iyo ciyaartooy badan oo labada dhinac usoo kala ciyaaray, waxayna gaarayaan tiradooda marka la fiiriyo 13 ciyaartooy oo soo xirtay maaliyadaha kooxaha Chelsea iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barca. Arrinta kale xiisaha badan ee isha lagu hayo ayaa ah labada koox inay ciyaari doonaan kulanka ugu xiisaha badan toddobaadkan mise wareegga 16-ka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Suarez iyo sidoo kale laacibka lagu magacaabo Coutinho oo waqti wacan ku qaatay garoonka Anfield ee kooxda Liverpool oo Premier League kulamo ka tirsanaa ilaa FA Cup la ciyaaray Chelsea ayaa markan ka hor imaan doona iyagoo xiran kooxda ka dhisan Spain maaliyadeeda ee Barcelona. Waana arrin kale oo xiiso badan oo ay sugayaan taageerayaashii Liverpool, maadaama ay labadan laacib kusoo laabteen dalka England iyagoo kulan ka tirsan Champions League la ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee Blues. Ciyaarihina waa naga intaa daawadayaal.
Laba sarkaal oo ka tirsan mucaaradka waddanka Kenya ayaa loo diiday in dalkaasi ay dibadda ay uga safraan. Mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka waddanka Kenya ayaa sheegay in dowladdu ay u diiday laba sarkaal oo ka tirsan mucaaradka in dalka ay dibadda uga baxaan. Salim Lone oo la taliya uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in James Orengo iyo Jimmy Wanjigi ay qorsheynayaan safar ay dibadda ugu baxaan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii mucaaradka ee waddanka Zimbabwe Morgan Tsvangirai. Maxkamadda sare ee waddanka Kenya ayaa hore amar ugu bixisay in labadani qof iyo shan kale oo ka tirsan mucaaradka dalkaasi dib looga ceshado baasaaboorradooda kadib markii wasaaradda arrimaha guduhu ay ka qaaday. Garsoorka waddanka Kenya ayaa dib u eegis ku samayn doona kiiska xisbiga mucaaradka ay uu gudbiyey si maxkamaddu go'aan ay uga gaadhay baasaboorka qaadista lagu sameeyey xubno ka tirsan mucaaradka waddankaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa warkii telefishanka Goobjoog. Aniga iyo akhyaarta kale igala qayb gashay soo saarista warkuba, tan iyo kulanti dambe waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgeliyo.